Haddaba halkan walaashee Naciima ayaa inoo joogta. Qolyahaa soo tahriibay bay ka mid tahay ee Yurub tahriibta kusoo galay. Qisada ay inooga sheekeynaysaa dulucdeeda haddii aanu dhaco, iyadoo waddankeenii ku sugan Soomaaliya ayay kasoo baxday, ayay arrin ayadu inoo balballaadhin doontaa ku dhacday. Arrintii markii ay ku dhacday ayaa waxay ballan Ilaahay ku qaaday qofkii arrintaa ku sameeyey inay muufadiisa maraq ku dhuqdo. Qofkaasna wuxuu joogay meel ka mida Yurub. Marka qisada bal waxaan iminka inagu wareejinayaa Naciimo. Naciimo, waan ku salaamayaa walaal, soo dhawow, may maqlaysaa?
Walaal dhawahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqashaa soo maa? Ummadda dhinaca Facebooka kaaga xiran, Soomaalida kaaga xiran, dhammaan waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kastoo joogtaan aad baan idin salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa goobtan quruxda badan ee igu soo casintay casane. Gabdhaha iyo wiilashu bay iskugu yimaadeen. Waxaa la yidhi dee taariikh noolahay baa iska wada cashara.
Waa run.
Waxaan ahaa
Kol haddii salaantii laga qaado
aan dhoofdhoofka iyo dibadaha iyo aan jeclayn baan ahaa. Iyo meelaha loo dhoofo aad baan ahaa, dadka wadanka inay ku noolaadaan jecel ayaan iska ahaa. Muxuu ahaa guri dee, muxuu ahaa guri iyo reer baan yeeshay, adigu dhowr caruuraan dhalay. Muxuu ahaa odaygiyo dee waxoogaa iska yar ladan, adiguna de aniguna iska dee xooluhu haystay, waxa experience badan umaan lahayn. Waxaa markaa dee aqoonteeda aduu leedahaada qofkaad la joogtaan hanaan kartaa. Markaa waxaa jiray faamilkiisa gurigana dhinac guri weyn buu ahaa, alxamdulilah, hadda iska nimcaabuu ahaa, nimcooyinka Ilaahay dhex dhigay. Faamilkiisuna dhinac bay guriga igala noolaayeen, ka deganaayeen adigu ehelkiisa.
ka deganaa
Waxaa dhacday dhowr carruur adigu markaan dhalay, dee waxaa la yidhi waar xawlana waad haysataa, waanad qaadi karta, dee waddankeena xun baa la dhiirigeliyaa inaan garanaynin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a waxaa lagu dhaliyey inuu gabadh guursado. Aniguna shidanaaba shidan, guriga maalintii meel baa la tegey, waa kano arooskii baa laga qayb galay, anigu laakiin warba kama hayaba.
Odaygaagii aada guriga u joogtay, u dhaqaysay, u dhisaysay?
Aan guriga u joogay wuxuu igu yidhi Dubay baan rabaa inaan qabto, alaab baan soo dejinaya, halkanaa ku maqan. Dee waa yahay baan yidhi. Ila magaalada meel ka mid ahba aroos weyn oo caalamiyaaba laga tumay, isma oga qalkiibay asraysaa mi weeyaan. Sheekadii ayaamo waktiyada adigu la qarinayay, maalin maalmaha ka mid a maamo aad iyo aad ilmahana ilahan jirtay oo u edaa waxay tiri maanta inantii shaqaalahayd way xanuunsanaysaa, adigu caanaha inoo soo qaba, aniguna cuntada iyo waxaasaan sii karinaya. Ismabaan lorine inaan meesha joogaan kaalay sii qaado meeshii caanahan tegay. Marka caanihii tegay waxaan idhi sug, marka caanaha soo qabanaya. Intaan caanaha kusii socday gabadh baa iga soo baxday albandhanoo sawiraa wadata. Markaas waxay tiri miyaa haane? Waxaan idhi hee. Waranoo ma fiican tahay? Haya, maxaad haysaayo? Oda xaaladaadi way iska degan tahay. Saan idhi haa, dee wax dhibi ma jiro, alxamdulilah, waa iska fiicanay dhib ah. Oo dee odaygiinina, odaygu waa kii xaafadayda ahaa, muu dhintay? Ku maqnaa horta maxuu go'ay? Maya. Oo maxaa ku dhacay haddaa? Miyuu yimid intaan xaafadka? Naamaye. Naamaye, arooskii adduunyada ka dhacay, aroosku keemuu ahaa? Dharad naga tag baan ku dhigay, annaga hanawaalina. Naa sawirada daawo, adduunyada Ilaahay dharka waaba meesha isku feeras baa ka dhacay. Waxaa la anigu hadda qiyaasi karin, sanad iyo bar baa waxaan ku washay dharka cas inaan walaalnahay tirnaa waxaan ku weydiiyey. Markaas kolba sheekada meel iga lixta waan kusoo dari doonaa insha Allah. Markaasaa albandhan oo wada dhar wada casa oo magaalo oo dhan iswada dhinac jiiftay tustay.
Allahumma.
Ilaahay ba xaaladii qalbigaygu intuu duulay qaaradaha adduunyadu qabtay, meela jooggii caanaha ahaa. Ma gabadhii baan u dhiibay, ma meeshii baan dhigay, ma garanayo. Awal baabuur baan soo raacay, xaafadii lug baan ku yimid. Markaasay sheegtay oo miyaana heblaaya ka qayb gasho gurigaaga joogata, hebel baa ka qayb galo, heblaaya kalaa ka qayb gasho. Filim baabay wixii la noqdeen, waxay la noqdeen. Waxaana ana dadka guriga jooga waxay ahayd dad aysa siiyo dee walaal iyo waali aad ka dhigto. De aniga qalbi ahaan waxaan dareemaya inaan wax ka suurtoobahay, laakiin Kule bini aadanka dee lama aamini kara, soo maha?
Waa run.
Maanta waxaa lagu noolyahay aan dee las aamini karin xuduuda.
Waa run.
Wixii baan u qaadan waayay, wixii baa madaxayga aada uga weynaaday. Gurigii baan dib ugu noqday. Waxaan kaalaya ilaa filimada musalsalka gurigaa laga dhigaa. Qof waliba hadalkaygii markuu maqlay dee anigoo de cirkaa maraya ayaa qof waliba qolkiisa sii galay. Midda labaad, Caashahay, waxaa isii dheer hooyaday aabaha, Ilaahay naxariistiyo, hooyaday masayrsanna maahan arag. Oo masayrku dee wuxuu yahayba macno badan iyo musameynayna mabaan aqoonba. Hooyaday gabadh hadal haysiiyo, aabahay oo gabadh hadal hayo iyo Ilaahay oo naxariistii jannaha siiyo, way isla dhinteen iyaga oo aan weli dhexdooda cidiba gelin.
Allahuma aamiin.
Marka dunidaba sahal baan u haysta ila dunidaba qodxay leedahay.
Saxa.
Dhib badan ba aniga iguma haysaba.
Waayahay.
Dadkaba aabahay baan moodaba.
Waayahay.
Qof waliba qolkiisuu ku xarooday. Warkii baa loo sheegay, waa kano bisinka gabadhiiba gabadh kalay noqotay oo aan la aqoon. Waxa weeyaan dee dagaal baan u diyaar garoobay. Albaabkaba ciida soo istaagaysaa. Qofkii erge igu yimaadaana uu dakran yahay. Ee gaadhigiisa hor istaagaana guriga uu jaban yahay. Meesha waxaan ka dhigay lama galaan. Xero aan la geli karin, la qiyaasi karin. Tala dambaa loogu noqdo, waxaa la yidhi, dhegeyso, gurigan waxaa loogu talagalay, dhegeysa nin yow tasho, gurigan waxaa loogu talagalay gabadh dhaqanta oo dee weligeed baa le xaajo uguba maaha dee gabadha masiirjirkeeda la siiyo dhaqanto oo dee gurigeeda fadhiya, laakiin dagaal gabadha furin dagaal joogta maa gurigan ku jiraysaa? Maya, waxaa la yidhi guri yaroo kaluu ahaayo iibsaduu rabay inuu dhiso, gabadhan gurigaa dagaalka hawla guurto, gabadhaadi cusbeed guursatayna gurigan soo deji. Taasaa ugu darbayda. Waxay yidhi, maxaad adigu rabtaa? Waxa weeyaan gurigan mar haddaana nabadgelya aanay ka jirin, gurigan anigu waxaan u dhistay gabadhay inaan ku noolaado dul daqraya in lagu shido anigu maan tala jirin. Haddaad dumar waa lala guursan jiray, aad wada xaajood ogoshahayna welcome, haddii kalena waxa weeyaan albaabadu way furan yihiin. Gurigaa halkaa ku yaala alaabtii ciddii guriga aan isla joognay ha iyo maya anigoon odhan baa dharkaygii baaba shandadaaba la igu ururiyeba.
Allahuma
Go-aan baa laga gaadhay, waxa sharciga go-aan baa laga gaadhay, ma maqashay baasgaray sharciga. Labaad, uur baan xitaa leeyahay. Waxyaabaha de cadaalad xumada mararka qaar aada iskaga dhaca.
Waa run.
Xitaa marxaladan xitaa markaa ku jira lama qiimaynin alaabtayda. Ana go-aan baaban markiiba gaadhay. Waxaa nima dharkaa lagu soo ururiyay haa guriga marka horeba aabaha mulahay ninka saddex baa isku kin keentay dee khalaas. Hadduu maarmay adiga maxaa ku daba dhigay dhibka adiga ku haya maxaan isaga haynin? Go-aan baan gaadhay. Gaadhi baa laysoo qaaday, dharkiibaa laygu guray ilmihii, gaadhigii gaadhi kale show gaadhiga kalena meel kaluu taagnaa. Gaadhigii anigu aan wada waxaan ku arkay gabadh iyo inan guriga joogtay iyo gabadh oo saaran oo isana ii dhaafay. Inankii baan kuhi, jooji guriga, waxbaan kusoo ilaaway. Dib baan ugu noqday. Waa gabadhii waxaa lagu tegay daaqadaha laga furayo uu ninkiina taagayood moodo dee madaxweyne dib loo caleema saarayo oo shantii sano dambe ku guulaystay. Daaqadii intaan ka soo booday aan bartaa kalarka ku dhegto, waxaa dhali war warqadii keen. Ayar bu iska dhula cadday, wuxuu waa miyaan ogeyn mar horeba inaan warqadii ku siiyeyba? Har aniga marka hore ima qusaysee, hadday maqashay. Soomaali Maxamedaha maqashee, aniga marka hore ima xukuntee, hadda ay xukuntee, hadday maqashay, magaalo dhanna meesha way taaganta. Saddexdii buu isku daray.
Allahu akbar.
Oo midka iyo saddexda aniga muxuu ahaa?
Waa isugu kaa
Way iskugu kaaya, midna kala jecli. Dee goobtaan taaganahay. Gurigii yaraay baan tegayo dee luuq ahaaye laygu talagalay marka horeba liisoo qorsheeyaan umalaynayaa. Laygu talagalay baan tegey. Maamadii ciddada waxay baa laysoo raaciyey oo ii timid. Shaydaanka iska naar, waxaan way dhacday, ayeeday ku dhacday, hooyaday ku dhacday, habararkay ku dhacday, gabdhaha sana tan iyo haada tan iyo xaawiye aada alla de casharo dhaadheeroona de hadda kusoo koobi karano aniga i marin ayay keentay.
Si wanaagsan.
Waxa weeyaan hadda markaad iska yar qabowdo waa las waya. Okay, waxaan kuri ciyaalkaas hayo waxaad siin karta siin. Qol baan iska galayo. Markaan maalin joogay inan baa ii timid markaa. Dee warkayga maqashay oo istiri xaalad
Ka war doon inantii.
Sheekada waa soo dhaafay. Markaan guursaday labadeedii waalid way noolaayeen, laakiin intii gurigaan lahaa labadeeda waalid ba dhintay, Allahu naxariisto.
Allah u naxariisto.
Oo dee Marjac anu noqdo oo wax annagana ay qabto, dadkana iga qabtaana ma jiro. Gabadhaa markaa ii timidoo waxay igu tirinaa, way ii timidoo markaas shidaanka iska naaro, iskana mari tukano oo markaasaan way tukan doonaa, ay iska sugo. Markaas waxay tiri, haa, waxaa lagugu sameeyey waa wax aad u xun oo fool xun. Hay, waxa weeyaan taas aniga waxay igaga sii daran, bay tiri, dadka lacagaha extraha usoo diray. Inanay walaaliyihiin 10,000 bay soo dirtay arooskii la dhigay, miyaad ogtahayba? Waaba la yaabayba. Intaasoo cishii socday aroosku, 10,000 bay walaasheed soo dirtay, eedadeed intaasay soo dirtay. Markaasaa kuri walaasheedaa sidaa tiri. Sawir bay soo saartay, waxay tiri, walaasheedan miyaad haa barta lagaa soo galay, bay tiri, waa halkan.
Waayo, marka walaashay $10,000 bay soo dirtay.
$10,000 arooskii lagaga qayb galay soo dirtay. Walaasheed iyo adigu nin baa isla sawiran. Markaa sawirkii bay tustay. Sawirkii markay tustay, sawiradii daadaabnay, albankeedii meeshii bay ku ceshatay. Dadkuna waa kuwii alban iyo xubin bay iska wadwadan jireen, dee telefoonadii canimi jirina. Salaad casar bay iska tuko, alban shandadeedii intaa furay, albankii dib ugala soo baxay. Xabadii sawirka ahayd baan kala baxay, sawirkii wax iga dhex baxeen. Sawirkii ayay wax igala dhex baxeen. Culayskii saarna horta markaas iga dega, caadi baan noqday.
Markaa sawirkan yaa ku jira?
Sawirka waxaa ku jira gabadhii ninku soo guursaday walaasheedii iyo ninkeedii baa ku sawiran. Gabadhii 10-ka Waa ku sawiran.
10,000 soo dirtay.
Sawirkii aniga way farxad geliyey. Sawirka waan la sheekaystaa, waxaan dhahdaa, sawiro oo waan kuu soo socdaa, waan ku imanaya gurigaagana kugu imanaya, waana ballan. Inaan dhinto maan sheegin, laakiin inaan ku imanayaa ballana.
Sawirka baad la sheekaysanaysa.
Meesha Haa, sawirkan lu dhaaranaya. Sawirkii meel shadada yar baan iskaga rito, waagii kalaa baryayoo meel laygu yidhi lacag ka qaado baan tegayo, uu lahaa oo yidhi lacag hadday idinka soo doonto si inamadii baan intay waryaaleena waa ku yidhi lacag baana ku yidhi awalba furaha ii dhiibi jiray, waa kaa furo lacag meesha taallay. Waxaa wixii meesha yaalla baan soo qaatay. Hadday shilin ahayd iyo hadday dollar ahaydba kamaan iman. Jiro baan soo qaatay. Farqaan kusoo shubtay qasnadiina waan soo quflo, furihiina jibal dil waan ka tuuray, saari horada ugu tegay, wadadaydii baan iska soo qaaday. Xaafidii baan dib ugu noqday. Markaa go-aan baan gaadhay, safar baan u baxaya. Safar baan ugu baxay sawirkii. Caruurtii intii badnayd waan celiyeyoo gurigii laga soo eriyey baan dib ugu celiyey, gurigii baan gargaraacay. Waaba gabadhiyo aad moodo jannada inay kasoo xagaabaxday sidii huruufka na ninkii guriga la xameeyey ibna adaygaa igaga daranba aniga xitaa laftiga. Markaas waxay ti leedahay, maxaad ka rabtay? Maxaad ka karaysay? Macnaa kuu sheegay waxaad ka rabay meeye. Codkiisa waan maqlaa maye caynkan ciyaalkii baan guriga ku dhex jiro, waxaana orda tago oo socdo dareeroo laba laba boodo aabihiinu taga. Berigaan soo noqdo arka oo ilmihii waa yaaceen oo halkaasay ku careen oo aabahood duutayeen, lama maqlayaan codkiisa. Wadadaydaan iska soo qaaday. Wadadayda dheer baan iska soo qaaday. Adigu wadan Afrikadanaan imid, line baa raadiyay, lemamna waa la heli jiray.
Marka ilmihii maad ka wada tagtay mise qaar baad soo kaxaysatay?
Hal baan soo kaxaystay. Halaan siray gobonimada ha ka tegi baan hore usoo watay, uurna waan leeyahay. Intii kale waan lagu xaaqay, gurigaan lagu xaaqay, hay isbarsadaan iyagu. Waxaan ka dhacay South African ka dhacay. Johannesburg baan tegey, waan kasoo noqday. Haddana Suuriyaan tegey, waan kasoo noqday. Adigu dhowr line baa qarqarxay. Markaa galab casara aniga oo mihii aan watayna xambaarsan uurna baan dhalinyaro intay dhowr ah oo sacabka tumaysa oo heesaysa oo le lugta socodka waan bariyay, waan baryay iga haysa dee hees aan hadda xasuusnayn ku heesaysa oo safara.
Waa kaa.
Ayaan cabaar oo dasho maqan baa cabaar dul taagnaa. Markaa waryaalaha ka socto xidhan ma anagu haa, waxa weeyaan maanta maalinteedaba Yurub baan joognaa, ma idinkaa jooga? Haa, oo daan idin raaco. Waar may uur mahay, xanuun loodhan jiray caga calool bararoo wadanka beri dhaweyd ku dhacay, ma maqli jirteen? Maya, dhalinyaraan noo xumud taasaa igu dhacay ka socda.
Ma fahantay?
Haye.
Tanaan xambaarsan ma wataa, waa calool barar waxan iyo iyagaa iska dhacay. Dee waayahay yidhaahdeen, aroortaanu baxaynaa 5ta subaxnimo. Halkii baan safarka ka bilownay. Safarku halkiibuu ka bilaabmay. Dee meeliba meel ii dhiibtay. Adigu muxuu ahaa, waddankaan markaan ka safarnay waan dhaafnay oo waddan ku xigaanu tagnay oo la lugaynayo. Waa biyaha iyo ciiddu iyo buuruhu iyo adduunyadu islee tahay. Oon is yidhi halkan halaagii dhacay looma kala hadhay maa.
Looma kala hadhin.
Baa waxaa la yidhi waa la lugaynayaa, intii lugaynayso hadda soo baxa. Marka maadaama dee dhalinyaradii la socday kama hadhi karo, waxaan waa yahay waa laga tagaa un. Waa ciid, ciiddaasuu dhex gelayaa inta la isleeyahay xilliga dee adigu waaguma soo beri raba, intaan waaguma salaad subax ka hor baa la maraa meesha. Dee waan daalay, ilaa qof oo loo iska daalay, inantii adigu iga siibato, hal mar bay qaydkii iga siibatay.
Inantii yarada xambaarsanayd baa ka dhacday bilowga buurta, gebigii buurta.
Dilowgii buurtii oo kala barkii badnaa dhamiyay bay dhacday, ayay siibatay, ciiddii ba dhex gashay. Waaniga yidhi waryaadan ilmihii baa dhacay, bilsuga.
Sawirkiina waad xambaarsan tahay weli ee Naciimo?
Sawirkii waan wataa horta, sawirkii baan kala waan xambaarsanay sawirkii. Dhexda markaan marayaan magacyadoo bixinayaa sawirkii. Waxay yidhahdeen naa kasoo caro, waa lagu dili haddii lagu qabto, qofkaagaa kale cama noolaado, war orda iska taag ku dhacna idinka daba imanaya. Adigu carbaan baa raadiyo, inantii aan nafba ku jirin oo nafbaxaysaan soo helay. Inan baan iga tegin oo ila joogayo. Subxii barqadii dambe iyagoo meel fadhiyo raadkoodii baan raacnaan u tagnay. Waa markaa qori yar baan meel ka qaatayo, safar baabuur baanu galno, safar kasta oonu galno sawirkii baan u dhaaranayaa iyo dadku isla sheegsanaya. 10 magac baan u bixiyaa sawirku. Mararka qaar waxaan moodaya aniga inuu ila hadlayo, ila sawirkanaan anigu u socdaay.
Tahriibtan iyo mahalakadan iyo waxaanaad u socotaba waxaad u gelaysaa sawirkan.
Waxaanoo dhani ma jirto. Waxaan leeyahay qofkii hebel me, waxaa la leeyahay 3 cisho ka hor soo ka dhintaan la Ilaahay naxariisto. Dunidaba intaa sawirkan eegaybu baro bar iga hadhayba oo xabaalaha galay.
Dadkii dhammaaya kula soo tahriibay.
Dadkii la soo tahriibay oo dhan dhowr iyo soddonka ahaa baro bar way tegeen, anigu sawirkana weli.
Wax kaa dambeeya inantaada xambaarsan tahay iyo sawirkaasaad og tahay iyo jihada loo soconayo.
Haa, bes inaan taa xambaarsan inay meydkaasi taama ogin. Sawirkaasle aniga, sawirkaasle inaan gurigiisa ugu tagaan
ballan ku martay.
Markaa sawirkii baan sawiraa. Talo waxa igu daran horta ninkan ku socdo aan u socdo kamaan fikirin berigii damaan kaste, tol ninku ma nin dhintayba, ma ninay gabadha beri hore kala tegeenba. Anigu wadda quraan dee iska calaamadsaday inuu guriga la joogo, waa riyadaydii. Waxaan u bixiyaa hal sikinis, waxaan ka dhigaa sawirku, waxaan ka dhigaa nin dheer oo dhuuban oo qurux badan, haddana waxaan ka dhigaa nin foor xun oo dabeecad xun. Waa sawiraa, dhulkan ku sawirayaa iyo dabeecadihiisa iyo noocyadiisa iyo sifada, maalin walba 10 sifaan u sameeyaa. Sawirkaasa ka shaqeeya anigu maanta dhan, 10 magac baan u bixiyaa. Adigu hadal yaan kugu daalinaya, safarkii muhalikada ahaa ee faraha badnaa, bartanka marka aan maraayo ayaa waxaa la yidhi fool iyo bantagitoona meel kuguma simaane, ayaa dee fooshii qabatay. Waan Ilaahay dawii kale nabad keenay kolley qofkii dunida ku ceeshayaa oo ku iskaga noolaanayaayo dhexdaan ku dhalay kulaylka.
Waxaad ku foolatay tahriibta dhexdeedii baad ku foolatay?
Tahriibta dhexdeedii.
Marka ma saxaaray ahayd meeshaad ku foolatay mise meel iska yara?
Waa meel saxara aayo, laba buuro dhexdeedu saxara, dee cirka iyo dhulku isqabsada, dhulku dhalaalo daamurba u ekaaday.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Ilaahay adigu kala nabad keenayo, xoogaa waan iska dhiig baxa, waan miir doorsamo, laakiin kolley dadkii gamay tegino. Maalintii dambe dee anoo de waxba ku noolano, sawirkiina sita weli, ayaan magaalo yaro kala tagnay. Saani waryaalahan hebel iyo hebel iyo hebel ayaa meel saa la yidhi, Ilaahay ha u naxariisto, maalinta foolintay go'en kuwaasi, iyaguna may go'en, Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, astaqfir Allah alcazim.
Magaalaba way hadhay, magaalaba way ka hadhayba, dadkii maanigaa ka hadhay baa noqotay. Meesha igu darneyd waxay ahayd beebigii oo yara oo wax yar jira, afka dhan ba isku dhegay kulaylkii.
Allah.
Biyo lama hayo, waxba lama hayo, kaadidaa la kala iibsadaa. Marka waktigana hamoodin dee wakti dheer bay hayo hadda wuxuu noqday mahalikeeya bal wakti dheer bay hayd oo dee kulaylka iyo dhibka mooyaane dee nabadgelya inay iska jirtay meelaha la marayo.
Allahu akbar.
Mahalikadan badanaane marka kaadidaa la kala iibsanayaa.
Inan baa wuxuu leeyahay anigay kaadi haysaayo, anigaa 150 ku siinaya, waa kan. Markaas wuxuu leeyahay maya, muxuu ahaa, gabadhaas inaan $50 ka siinay maadaama ilmaha yar kulayl badan hayo. Kaadidii markuu kaajaa daba yaa qaboojin kara Ilaahay i abuuray. $50kii markaa u dhibay, kontonkii soo gacanta ku hayuu dhintay. Horta Ilaahay naxariista jannaa laa siiye.
Allahu akbar.
Haba dhintee, kaadidiisi yaa qaboojinaya? Ma qaboobayso, sahalkaa kuma qaboobayso. Waxaa loo dheeraada caawin bay qaboobaysa, way karkaraysaa, iyadaaba dambe dadka in laga dhigay baa dee. Marka saacado badan taallay biid ku aas marawaxadi afuuf oo de waa milix, waaba milix cabay ayaa farta dardaraa, fartaa dardaraa, ciyaalkii baan afka u mariyaa lama malab iyo waxa wadataa iyo subag, waaba la yaabin. Dee sidii baan meel magaalada ku imid. Magaalo markaan soo caga dhigtay baa waxaan kugu dhig magaaladii haddana waa iyuhu igu helay. Lacagtii baa iga dhamaatay. Inanaan walaanahay baan telefoon u diray. Waxaan ku odhin ayaa hee eblaayi 5000 ii soo dir hadda, caaw berri 5000 helo. Shanta kun badee, 5000na may haynin. Waxay tiri nacaqulxumadaasi waa waxaad ciyaalkaaga usoo daadisay. Boqolkaaba iga tagtay ba, kuwii kaleba iyagaaba igaga daranba. Amaana igu leedahay caqli xumada. Telefoonkii yaraana waan jeexjeexay, meel yar baan iska fadhiistay oo maamo weyn baan meesha ku arkay. Waxaan ku dhihi anaa inoo shaqaynayo cirka dhulka waxaa rabaa ka shaqeeye. Labadaa ilmood maad ii hayn hadda? Labay noqdeen. Haabay tiri, anaa ku haynaya. Waan shaqo tegey markaa. Weligay maa reer maa shaqayda noloshayda.
Sax, dee gurigii hooyadaa iyo gurigaagiiba aad ka isugu kaa xigay.
Laiga soo kaxeeyey. Markii dambena gurigan baan imid oo magaalo dhan joogto. In la ii shaqeeyo mooyaane maana cid ba u shaqaynba. Aduu toddobaatan haddaan maalintii shan qof xitaa u shaqeeyo ma kala jeceliyo. Ma daalo. Ooma baqado. Ooma dhexmoodo, ooma gaajoodo. Waa iska camirtaa, way camiranta dunida, way camiran tahay. Dunidaba adigaa shiday, miyaad cid kugu darsa ma maqashay?
Haa.
Fiidkii dadku anaaba iisoo qosol doontaa, ma magaalo dhan anigaaba dadku waxay moodayaan de qof caadi ana sawirkaan la sheeksana, sheekadaas iyaguna iska raacaya. Waxaa dhacday markii dambe inaan meel yar fog shaqo ka helo, oo markaan shaqadii aan helay baan ila ciddaan u tegay waaba dad qallaba.
Laa ilaaha ila Allah.
Karre ka dar, karre ka darle, balaayaa lagu qosli, balaayo ma hadeen. Marka adigu dee qofka la joogay may qalanaynay, meesha waxbaa laga baayac mushtarayay. Waxay ahaayeen gurigu islaan keliyaa joogtay dabaqa sare. Adigu dad baa la keenaa dee operationa lagu sameeyo. Markaa islaantu lacag aad u fiican bay siisaa. Markaa mar walba wata waxay igu tiraahdaa dabaqaa sare ha isku kori. Aniguna dabaqii saraan moodaba ninkii aan raadinayna ku jiro. Dabaqayga sawirkaasa igu waaya badnayd labadaas dabaqay baa waxaan ku tashaday toba maalinteed geli doontaa. Maalin ay jimca tahay oo muxuu ahaa aan dharkaa wadaynaya sida maanta islaantii maqan tahay, daqiiqadaha ay maqan tahay, bal kor dabaqan waxa yaalla ila dabaqu waaba dhakhtarba. Waxaan maqli jiray balaaya balaayo ku dhiibtaa. Dabaqii markaas saa u koray, magaalo dhan baa la qalaya, intaasoo qof baa dhulka taala, intaasaa sariira saaran, dad afka ka wada xidhan, waa wada muraayad meeshu. Dhiigga meesha ku daadanaya uu tira beelay. Dadka waxaan is idhi macdantii waxaasaa lagala baxayay.
Subxaan Allah, haye.
Meesha aan gala waa wada kamarad midhan baa ku xidhan. Naxdintii baan dib hore loo socon waayey, dib nuugu noqon waayey. Mar dambe oon cabaar taagnaadee ayaan meeshii muxuu ahaa ka soo baxay. Markaan ka soo baxay baan kabaniya waxbaan oo xidhan orod awel meel baska oo basku aan kaga degay iga soo qaadi jirtay, meeshaaba saacada igu qaatay baskan gaadhayay, orod iyo aqlaan baska koray. Xaafadii markaan tegey labadaydii carruuraan qaatay oo xaafadii waan ka baxsaday. Waxaan ku dhawaalayaal wax ma idiin sheega haa haddii laykii weydiiyey maydaan arkin. Ama lacag baad soo xaday oo dahab baad soo xaday oo maslaanti baad dishay, laa iska daayaan, waxaan soo sameynaa annagaa dembigayga nala xisaabinayaan, laakiin ismaynaan arkin. Xaggee tegaysaa? Hawl idin taala ma aha.
Waayo waxaad ka baqaysaa kamarada inaad kasoo baxdo, lagu soo dabagalo.
Qasab qasab. Gurigii markaan saa uga dhaqaaqayba waa la yimid gurigii, afarta koonaa laga soo qabtay. Maalin walba gurigii baa gaarka laga hayaa. Dadkii kamida waxaan ku uri arrintaasaan arkay qaxayaan, idinkana laydinku darin. Gurigii macalarkoodii yaalay ka baxsadeen, ana meelo kale ayaan ka dhacay. Maamadii iyo ciyaalkiina waan israacnay. Adigu shaqaystayo dee Yurub cawaha soo dhigay, hadal yaan kugu daalinay. De kolley qofkii tahriib soo maray Simaan soo raacay oo muxuu ahaa dee 30 qof saaran tahay.
wuu garanayaa.
Oo dhinac bajartay. Oo iyaduna waayaheeda iskale oo Dhinacoo dhan oo dadku ay wada dayaamayaan oo qaar ooyayaan. Anugu sawirkii baaban wataaba dee, waxba dunida kama hayaba. Meesha laftigeeda laba qof baan ka siitayba, ka tegey, warba kama hayaba. Anigaaba iska maqanba, shidanaaba shidan. Adigu imid wadanadan ka imid oo Yurubaan imid, oo markaan imid baan sawirkii wuu madhamay, ma jiro. Waa warqad cad.
Waaya, ile doon baad la soo martay oo intaasoo baad sidatay.
Yaan biyo kulaylkiiyo kolba waan yar guntaayo, bacbaan mar ku guntaa, mar maraan ku guntaa, mar laabtaan geliya. Waayihiisuu dee iska leeyahay waaye aad u fara badan. Markaan imid waddan Yurub ka midaan, sawirkiiba aniga ku maqanay, ciyaalna warkama hayee. Tanun baa igu daran inay labada ciyaal iga lumaa, sawirku iga luma igaga xanuun badanba anigu. Laakiin markaan sawirka eego, sawirkii waan arkaa. Dadkan ku dhahdaa, sawirkan ma taqaanaan dadkan? Eeg hadda, dadaan meel kale ka yimid oo aniga ila socdaa weydiinaya sawirkan le, sawirka ma taqaanaan? Amaya de waa warqad cad, meeshii baad kusoo waalateena, orda oo naga taga shaadiyaha. Sawirkan waxaa le, ma taqaanaan dadkan? Hadda Yurub baan joogaaye. Markaas leeyahay, sawirka ma warqadda cadad wadato? Adduunka qofkaasaa lagu necba. Anigu laakiin markaan arko sawirkii waan arkaa.
Allahu akbar, haye.
Qalbigayga ku seefgaraysta. Insha Allah intaama ku dayna, inta dambe aynu
In yar maya, nooga sii dar, anigaaba tuun bay ku socotaa. In yar nooga sii dar, dadku waa wada sayloon baa rakiban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa Naciime Cadey, ahlan wasahlan, hala yaa marxaba.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiina. Si fiican ma lay maqlaa somaa?
Waa lagu maqlaa. Sawirkii iyo warar badanba waa laydin hayaa, imana maqlaysaan sawirkaas. Insha Allah halkuu ku gabagaboobo wax badan waad nala farxi doontaa. Waynu soo oynay habeenkii dhaweydi.
Ha, aad baan idin salaamayaa, aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan leh. Duniduna dejinadii ma joogno, iyadaaba qisaska wada samaysan.
Waa run.
Maadaamay qisaska wada samaysan tahay, dee waa qof la aamuso iyo qof raba inuu sheego. Anigu kolley dadka wax sheegaan ka mid ahay ee hadla.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa inay qof cajibiso, inay qof cajibin weydo.
Waa run.
Qasab maha dadku inay dee wada cajibiso. Markaa kolley anigu taariikhdani waxay igu leedahay dhinacayga dee baal dahaba. Aniga ii samaynaysaa taariikh gooniya iyo macno gooniya iyo noloshayda qayb ka mida. Marka sida ha u ogaadaan insha Allah.
Waa si wanaagsan.
Kolley waxaan marayay intii hore, waxaan marayay waqtigii carruurta la soo celiyey.
Waa run.
Carruurta waa lai soo celiyey waddan Yurubtan adigu dhexdeeda baan sharci meeshii ilmaha laga qabtay dhe laftigeeda layga dhiibay, sharci baa lay siiyey, guri baa lay siiyey. Waxoogaa baan joogay meeshii. Waxa weya dee anigu hadaf baan ku soo baxay. Magaaladan ka yimidna dee nolol baan kaga noolaayo, maan sharci iyo beristoona maan soo baxay, laakiin hadiba hadafkaygu meel buu ahaa. Meel bay diiradaydu ii saarnayd. Qofkuna waa laga wanaagsan yahay wuxuu u socdo haddaanu ka midho dhalin. Waktigay rabto ha kugu qaadato. Qof walibana maalin buu ku leeyahay dunidan uu xaqiijiyo isagu wuxuu yahay.
Waa run.
Soo noqday wadankii baan adigu dib ula hadlayo, waan xooraansaday, waryaaraheen hee, bal reerkii caynka ahaa horta halkay joogeen? Wadankii baa la ii sheegay, waa wadankan aan hadda idinkala hadlayo. Wadankaasay joogeen. Haye, hadal yaan kugu daalinayn, go'aan baan markaa qaatay inaan sharcigan meesha u fadhiyo iyo gurigan iyo inaan wax aan anigu ku soo baxay horta cagahayga ku gaadho. 20 sananaha ka dambaysa. Inaa dee halgankii dheeraaye Mandela waa inta saas sano dee xornimadiisa raadinayay.
Waa run, waqti badan.
Waqti badan. Sharcigii horta miiskii gurigaan joogay baan saaray. Sharci qaxootinimaa laysiiyey. Guri baa laysiiyey, lasoo dhaweeyey, lacag baa laysiiyey, alaab cid weliba ilmaha ila haysaa la ii keenay. Waxaas aniga ima cuntamaan, ima dhandhamaan. Meeshii baan iska saaray sharcigii, alaabtaydii iyo dharkaygii yaraa dhowr shay baan soo qaatay. Waxdii aan qaadi karo waxaan iska soo raacay baabuur dadkan waddanka keenaan soo raacay, waan soo quflay.
Waa nin meelo cadda meel ka madow.
Xaajaan fulan gobonimada daleed laguma helo daaraad oo galay.
Haddaad doonan leedahay naftaa diiq la geliyaa.
Naftaa diiq la geliya, bimacnaa kelima, haa.
Qofkii dee fahmaya fahmaya.
Allah hayaa.
Waxa weeyaan wadankii ayaan imid. Markaa wadankii baan imid. Wadankii markaan imid, wadankii baan iska dhiibay. Waata dee interview la qaado. Marka dadku waxay leeyihiin halkanaa laga yimid. Naan waxna odhan maayo, iga taga, waxna odhan maayo. Xaafad yarada ka imid, meeshaan soo maray, halkii waxna waan iska sheegay anigu. Meel kastaan soo sheegay, meel kasta. Wadankanaan rabaa baan anigu inaan ku noolaado. Iyagii way yaabeen adigu ilmihiiba sharci la siiyey, aniga laakiin sharci layma siinin. Sharci adigu siin mayna yidhahdin. Fadhiiso, socod baad ku waalatay. Haa, sharci layma siinin. Wadankan markii aan imid, ile waxaan ahay qof 5 sano soo socotay. Cashay dadna waan ka tegay, bahalna maan gaadhin. Aniga qudhaydu nin ma nin baan noqday, ma naag baan noqday, ma daanyeer Kongo ka yimid baan noqday, lama kala garanayo dee. Xaqiiqdii lama kala garanayo, xaqiiqdii lama kala garanayo. Waxbaana niyadaydina waxbaa ka guuxaya. Marka waxa dhacday, magaalada markaan tago guri baa lay dejiyo kaasoo magaalada markaan tago dumaraan isleeyahay dee way kaa waaweyn yihiin ama way ku leeyihiinba. Naa habar yar, waxa weeye habartay baad u egtay, alleedadii baad u egtay, alle hooyadii baad naheedhe, dadkan goormaad isku Xaafad, dadkan goormaad isku xaafad noqteen?
Soo ekaateen?
Anigu waan guuxaya markaan adigu. Dadkan goormaad isleekaateen horta, isku xaafad noqoteen? Aniga sawir de, anigu dee berigii baa dee weli sidii baan isku haystay, laakiin show qaaradahaba waan ka baxay, qaaradahaba waan qofkaas qaaraduhu ka tallaabay, ma maqashay? Qaaradahan ka tallaabay. Waxa dhacday markaan qaaradaha dhanba ka tallaabay, dadkunba allah ayeeyo, habar yar, allah ciyaalka yarnayaa kuu dhalay. Sheekadu markay maraysa ciyaalkayaa kuu dhalay, naarta ciyaalkayaa dhalay, anigaa isweydiiyey, maheedhe, ma magaalo waalan baad soo gashay mise laftigaagaa waalan? Wixii baan kala saari waayay. Ciyaalkan ma dee inantaadaa dhashay ma ayeyda? Maheedhe, ma dadka maxaa ka dee ka siiya dee? Annaga tan wax dhala garan mayne, waxna weydiinina.
Waan wadanaa une.
Maalintii dambaan siray, ma lacag yar baan helay horta, maad alaab yar iska soo iibsatido, alaab muraayadalaa soo iibsaday. Daanyeerka muraayada uu ka naxaa, uu ka baqdaa, ma maqasha adigu? Tabtii oo kalaa igu dhacday. Bisinka indhihiiyo casaaday. Alla acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Ayeeyadii baaba dhaantay, macooyaan u ekaaday. Haa, anigaabaa yaabay, naheedhe, ila dadku run bay sheegayna, qaarado kalaad kasoo talowday. Sawirkii horta meel baan gashaday, halkan isii fadhi baan waa soo noqonaya. Dee sidaan anigu quruxday aan dee berigii hore lahaa jiray sidaan u soo celiyo.
Ayaad falowgeed qabata.
Hadde ile waxbaa raadinaya, shaydaamad baan ekaysma qabato. Dad baan xaafada ku duulaya, shaydaamad baan ekaysma qabato, dee wax isqabta maaha, wax sheekays qabata maaha. Waxaa safar dheer u galay haddana inaan shantii sanadii gadaal aan u noqdo, dib inaan u noqdo. Halkan tag, meel laisku daweeye tag, meel laysku qurxiyo tag, meel lagu cusbo, meel lagu dabaasho tag. Naftaydii baan wakti dheer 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 geliyey. Muddo markaan joogay, dadkii magaaladu way garan waayeen. Waxa dadka qaar markay xaafadee deganta, xaafadda haa, islaan yaro xaafadaa degan, haa, may way dhimatay, ka guurtay xaafadda, waa anigii.
Ayaa dib u soo dhashay.
Anigii baa dib u soo dhashay. Marka wakti aada u fara badan baan dee naftaydii geliyey oo muxuu ahaa waktigaa siiyey oo dietitian baan sameeyey oo muxuu ahaa dee quruxdaydii baan dib Dee qofkii aan ahaan jiray dee berigii meesha aan ka imid baan dib ugu soo noqday.
u soo celiyey.
Markaan bini aadanka u ekaadaan jiray, magaalada haddaba dhex gala. Mudda haddana magaaladii aan dhex galay oo dee kolba daad baa i qaadayay, kolba daad baa iga soo horbaxay. Ila aniga waxbaa igu qufulan. Dadka magaalada deganna markaad cusubteed dadka waddanka ugu timaado, qaab nooc kale kuu arkaayo, kula isticmaalaya.
Waa run.
Marka anigana igamaba qasnaba, dadkuna wax kalaaba ka guuxaya, waa kaafii kala dheeri, layskama warhayo. Adigu yaan hadal kugu daalinen, ciddii aan raadinayay safarkoodii baan galay markaa.
Markaad salka kasoo degtay ee aad caruurtii Sharci heshay, caruurtii sharci lagu siiyey, guri lagu siiyey,
Ka degay. Guri laysiiyey.
Eed adigu isa soo maydhay.
Anigu dee dib dee 5 sano dib ugu soo noqday, aan dib usoo noqday, saacaddaa dib baa loo soo celiyey, ma maqashay?
Haye, waad iska jartay intii tahriibtoo dhan baad jartay.
Aan iska jaray, dee dib usoo noolaada, dad u ekaada, dee bini aadankana aan la hadli karaba dee. Qofkii wixii iga galaana dee waxa la yidhi, maxaa la yidhi, maray caanahaaga cab. Nin reer miya waxa la yidhi reeru martiyo, dee way usoo toosi waayeen. Maalintii dambe wuxuu yidhi soo iibsaday laba qayda cadcad baa xidho, markaasuu duleedkii markuu soo fadhiisay neef naqayan. Caanihiina u geeyeen oo suu yidhi maray caanahaaga cab. Bini aadankana sidoodaba waxa aan yidhi nin quraacdi bay qada ugu daraan.
Waa run.
Oo qofka shakhsiyaadkiisa wanaagsan amba dabcigiisa inta badan waynu ka degdegnaa.
Waxba kuma helo.
Waxaynu qiimeynaa qofku siduu u yaala iyo Markaa iyo duruufuhu ku jiro baa inaga qiimaha agteena kale.
Araggiisa. Waa run.
Laakiin waxaa jira dad badan oo ah oo la dumiyo dee qalbigoodu dahab yahay.
Waa run.
Laakiin la dhaafay. Marka maadaamaynu bulshadeenu soo badantay, daba qasab inaan magaalada u ekaado dee aan kusoo dhexdhalo. Adigu safarkaygii yaraa baan iska galay oo sawirkaygina waan la soo baxay marka haddana.
Sawirkan markaa intee in leeg baa muuqataa? Ila adigu ku sawiran yahay.
Anigu sawiri xabadma ma muuqataba.
Waa
Adi yarada sare xitaa ku dhegsanid way ka fuqday. Ma hadda warqad buu isku bedelay. Shi caadi isku bedelay.
Marka haddaad waxbaba ku qorayn oo waxba arkaynin, maxay u sidataa? Ma tuuri kari weydi isaga?
Aniga qalbigii ku qoran yahay sooma waxaas qalbiga ku qoran yahay
Sawirka markaad xaashadii lasoo baxday iyo sawirkii indhahaaga isa saaraya.
Anigu markaasaa eega sawirkii toos baan u arkaa.
Aye salaam.
Ma jirtaa riyadii rumowday ma arkaa adigu?
Hahe.
Waxaas waxbuu ku riyoodaa qofkaasi, waxbuu iskaga riyoodaa. Waxay ahayd dee riyadaydii safarkay ahayd.
Waayahay.
Marka amaba beenoobi karaba dee Ilaahay oo Aan ka baajihaan.
Beenaya mahaan.
Marka waxaan u tegey reerkii baan helay, muxuu ahaa, waan soo ogaaday xogtoodii oo dhan. Family isla jooga oo ciyaal iskula oo haye inan baa waxaan tiri xaafadaasaan u socdaa, dhar baan kasoo iibsanaya, wax kuri anigu waan kasoo iibsanaya. Reerkii baan u tegey.
Markaa reerkii duulimaadka aad ku ahayd markaad wareysatay ee laguu sheegay.
Duulimaadka ahaa, reerkii duulimaadka ahaa baan gurigoodii ugu tegay.
Reerkii baabad albaabkoodii garaacdo aad tagta.
Albaabkoodii baan garaacay. Judhadii waxaan arkay ciyaalkii iyo ninkii, waan xmigay, waan isla shikaxlay, waan kusoo socdaa, ii yaris kadabkiinaa go'ay.
Haye.
Muxuu ahaa, gabadhii baan u tagnay oo muxuu ahaa, shaah bay noo keentay, sharaab bay noo keentay, waa kana dharkiyo xabad abaayadan kasoo qaatay. Maya dharka qaada, maya dharka ma rabaan koori, deyntana ma jeceliye. Xabadan un baan rabaa, xabadan kugu dili lahaa.
Malakul mawdka.
Ha. Marka cabaayadadii baan iska soo qaatay, waan iska baxay. Wii calaamadsiin hadda dadka waan ka dhex aqaanaa, soo maha?
Waa run.
Haddana waa inaan haddana raadiyo dee cidda ninka xidhiidh la leeyahay. Dee dadka ilayskaga soo bood maaha oo
Waa inaad dariiqa heshaa, waa inaad dabinka shabakada, waa inaad meel saxa ku tuurataa.
Muddaan haddana u fikirayay, markii dambe waxaan la saaxiibay family uu saaxiib leeyahay baan la saaxiibay gabadhii muddaan la saaxiib ahaa.
Marka waxaad istiri iyada la saaxiib oo haddana markaasaa tiri gobonimada ka raac.
Ha, gabadhaan si lafteeda la saaxiibay, waxaan is qofka haddaad dilaysa gobonimo ma hadda inaad isaga dushiisa aad toos aad u dishid, waa wax laga waa waxaan dhaqan ahayn oo fiicnay.
Waa run.
Qofka waxaa wanaagsan haddaad Socoto inaad si sharaf loo disho, banaankaa ka taagnaato, weligaa shabeel lama noqdo.
Dilayso si sharaf leh u dil. Waa run.
Waxaan gabadh kalaan la saaxiibay oo ay ninkeeda saaxiib yihiin. Markaasaa waxaa dhacday muddo gabadhii markaan saaxiibay, gabadhii masayr maa maxaad la masaysan tahay? Anigu waa naxsan naa walahina haddii waxay soo degay xitaa anaa ninka waxba ku filayna fadhiiso meel kalaan u socda anigu.
Ninkeedii baabay kaaga baqatay.
Haa.
Dee le shacnigaaga ka yaabtay iyo xawaarad ku soconaysa iyo adigan dee diirkii na iska maarata iska dejiyey dee iyo qolofkii iyo qubkii iyo qaxarkii tahriibta.
Niyadda haa, wixii oo dhan aniga dhulka iska dhig. Gabadhii waa tawaarta, wax ku dhaheedhe ma ku dhaarta na uma socda, meelo kalaan u socdaa.
Ha ku daalin.
Iska Nasani ha.
Waaya.
Muddaan meeshii waxaan iskaga soo horbaxnay dhowr jeer, adigu tira aan yarayn.
Waaya.
Mararka qaar maadaama aniga gabadhii mar walba isdaba soconno, waa qasab inaan iska soo horbaxno. Oon dee muxuu ahaa, dee aan isbaranen, dadka iska barano.
Gabadhii aynu ku duulaynay.
Haa, dee ninkii waa ninkii dushaan iska baranay.
Waaya.
Mana raba dee inaan ku degdego oon dee naag waa la noqdon, sharafteedana dhulka dhiga ma rabo. Oo dee wax liitay inaan noqdana ma rabo, laakiin waxaan rabaa anigoon hankayga iyo sharafteeda meelna kaga dhicin inaan mar madaxa dhulka ugu dhufto reerka.
Dantaada gaadhid. Haye.
Marar badan waxaa jirta anigii gabadhu inaanu aroos tagnay, baabuurka muxuu ahaa, ninkeeda iyo dee ninkanba labaduba la socdeen, wax hadalla kumaan dirsan jirin.
Haye, markay kusoo qaadaan mise kusii qaadaan?
Haa, way sii qaadaan, way soo qaadaan, wax dee anigu lama sheekaysto, horaan iskaga sii dhaafa. Markaan arooska tagana kuma mashquuleen, magaaladaasaan dhinac ka galaa dadkaygaas.
Waaya, walee waa gaangistirad.
Sidii diyaaradii xabashi kuma dul wareego bes.
Hortaada.
Horta waa inaan barto horta.
Haa, hortaadaad usii quntaa.
Haa.
Waaya.
Muxuu ahaa, hadal yaan kugu daalina, markaan dee muddo ay meeshii joogay, ninkii isagaaba laiga kari waayeyba.
Haye.
Xaqiiqatan.
Markaa isaga si fiican aad isku barateen.
Markaa waan isbarano, salaantaan iska qaadnaa, magacaygu yaqaan, isna magaciisa waan aqaana.
Waa hagaag.
Maalin maalmaha kamiduu gabadhii iyo ninkeedii weydiiyo, horteeda gabadhan idiin timaada maa la qabo? Hormay lama qabo gabadha.
Waaya.
Warbal nambarkeeda isiiya.
Bal hadda Ilaahay meeshu waxaa la Ilaahay meeshu wax ka wada dameere weyla ka dhala. Haye.
Hadda meesha Ilaahay wax ka wado waa wax kale.
Haye.
Markaa sidii baan muxuu ahaa, fiid anigoo ilmihii iska seexiyada iska seexdayo, muxuu ahaa, islaa iska seexatay, baaba telefoon ordaya soo galay.
Waaya.
Muxuu ahaa, telefoonkanaad garanaysana intaa aan meesha joogana weli telefoonna maan weydiin.
Haye.
Garoonkaagu muxuu yahayna maan, halkaad u socotaana maan odhan.
Haye.
Qoryaa ku dhalayna maan odhan.
Haye.
Maadaaman aniga niyadaydu tahay maalin inaan rajadayda gaari doono, riyadeydina maalin rumoobi doonto, oonaan rabinna de inaan Qofka aad ha dabaq dabaqlayada sidii habar dawaqday.
Dabaq dabaqlayso.
Marka isagaa soo raadiyey.
Haye.
Aad baan u wada hadalnay markii hore, markii dambe waa kan, war maxaa ahay, maxaa de fiidadkeeda soo garaacda, maxaa kaa soo galay, waa kano inaan kula haye dee nolosha baan ka sheekaysanay, anigu waan ogahay oo marka haye waa taas ii sheegay, xaas baan leeyahay.
Marka Naciimoy, markii uu telefoonka kuu soo diray, adigoo dee adiga meeshinkaagii kuu daadsan yahay, silsiladaadi kuu daadsan tahay, aanan filaynina inuu kula soo hadlaayo.
Hadlayo.
Haa, dareen intee leeg baa ku galay riyadaadii?
Dee waaba riyadaydi ii rumowday, albaabkeedaaba furmayba, waa sidaa rabayba, soo maha?
Haye.
Waaba dee riyadayda qayb kamida, soo maha? Markaa laftigeeda kumaan degdegina, haye sidii waxaan ogeyn oon aqoon baan iska dhigay, war waayo waa kano de programkiisa.
Gabar
Markaasaan haye si dambe balde haye waayahaaga iga dhacday, waa adigan raadka igu soo bediy, waa kano xaas baan le, dee afar baa lagu belay, dad xaas leedahay ma.
Baa tiri.
Hade maalbaabaa kaa xiran. Marka adigu muddaanu isla sheekaysano, markii dambe waxaan waa dhegeyso. Maxaad rabtay horta?
Haye.
Ma sheekaad rabtay mise may? Anigu nolol baan kaa rabay, waa kan lambarkii walaaladay, xaaliskiin baa la qashaay, anigu ile dad baan ka dhashay.
La hadal.
La hadal dee hadday adiga mustacajila tahay.
Haye.
Haddii kalena aniga beerkii qadan igu sugaya ma yihiin, u kakaay meesha. Sidiiba walaaladay kula hadleen, horta isku guursanay.
Haye.
Muddaan adigu isqabnay oonay gabadha ogeyn.
Aan magaaladana laydinka ogeyn.
Magaalada dad yar baa ogaa.
Waayahay. Walee doonaa wuu gaadhaa.
Anigu dad yar baan ogaa oo aan badnayn.
Haye.
Marka wuxuu waxaan rabaa inaan u sheego gabadhayda, marka waxaan idhi iska sug, adaa danbaad igu sheegi doontaa, waqtigeedii maaha.
Waaya.
Marxaladeedii maaha.
Waaya.
Because dee Dumarku markay laftigooda maseyraan waa ii kale leedo, marxalad kale leedo, buuqa ay leedo. Anigu qofkan de maan baran, anna imabu baran base maaha.
Waa run.
Hadduu dagaal dusheeda ku yimaado,
dee arrintii way kala kacaysaa.
Way kala kici kartaa, soo maaha?
Waa
Waxaa rabaa aniga inuu dabeecadayda barto, aniguna aan barto, wakti dee wakti dee aan isla qaadano. Adigu dee maalintii waktigeedii gaadhay ee de muddo aanu dee sanad wax dhiman aanu isla joognaan, gabadhina waxay ogeyn baa maalin dambe idhi dee waad u sheegi kartaa. Waxaa taa kasii daran, xaafadda xitaa aan deganahay waxaan isla soo marnay sharcigiisa. Soomaalida gabdhahana waxaan leeyahay, ereygaa waxaan u sheegaya, gabadhuhu nimanka ay la joogaan waa inay sharciga la maraan. Hadha waxay lacag buu la baxsaday, xaafado kale u dhacay, waxay u leeyihiin waxa weeya waa ninaan xisaanba idinku xidhnayn oo meeshu iska wada joogtaan. Marka waxaa dhacay inaan sharcigii xaafadana aan isla soo marno. Waan weydiiyey, waa kan ile wadanka hore dhan maya, bal waan eeganay xaafada, meeshii waan tagnayo, yaa ii diiwaan gasho, waa waxa tahay la yidhi single, ciyaal dhalay. Adduunyo halkii baan sharciga dawladdana waan isla marnay.
Markaa waxaad isku guursateen Sharcigii dowladda, marriage certificate waxaa la yidhahdo, waad shahaadadii guurkaad samaysateen.
Wiil gabadhana. Shahaadadii guurkaan samaysanay, warqaduhu 2 biloodba gurigay igu soo dhacaan. Marka kadib bay gabadhu
Waad xawishay gebigiisiiba.
Haa, kadib bay ogaatay waxa weye dee tii ka dhacday baa ka dhacday, kabtay meeday baa ka dhacday.
Markaa waraaqihii bay tawday gabadhu, markay waraaqiiba usoo dhici waayeen, siduu ugu sheegay mise ugu sheegay?
May, ugu sheegay, sheeg baan ku dhigay. Aniguna markaa waan soo dhali rabay.
Adiguna xaamilaad noqotay, uur baad yeelatay. Haye.
Hadee uur kabtona lama qariyo, qasab oo lagu qasbay in Waa waqtigeed, dee waqtigeedii bay taagan tahay.
Waa run, dee ilma imanaya.
Waa waqtigii la sheegi lahaa. Dee waqtigii baa la sheegay, la soo sheegay adigu. Si lagu soo sheegay ba anigu maan joogin goobtaa dee wixii ka dhacay. Laakiin la sheeg. Dee kabtay meeday baa ka dhacday, dagaalkii adduunka ka dhacay.
Waa la kala finina.
Waa la kala finiinay. Kabtay meeday baa ka dhacday. Dagaalkii adduunka ka dhacay. Dagaal baa laygu soo qaaday, maya wayaa dagaalka igu soo qaadaysaan ku hore. 10,000 ma xasuusataa baan nidhi. Haa, si fiican. 10,000 baa naa kugu noqdaan nidhi, wax dembiyo gale ma jirto.
Inantii baad ku tiri dangaada.
Ha ha. Ku nidhaan ku Aday soo kaxaystaan ku.
Haye. Waa 10,000 aad ka soo dirtay meel Ilaahay ogyahay.
10,000, 10,000 aad reeraha ku aroostay. Dee gabadhanay kugu noqdeen ee ku raaxaysa riinka masayrka haddaba.
Allah hayaay.
Inaad
Haye.
Dee muddaa lays haysto, waa lagu furaya, naa lama furaya aniga ilaa anigu warqad maan dalbanay, qofkii warqadda dalbado la furayaa.
Waaya, anigu uma socdo, waa tiri furitaan.
Anigu furitaan uma socday, gurigaaga iyo reerkaaga iska haysa, dee ninka afar baa loo baneeyey.
Haye.
Haweenkii shalay lahaa afar baa loo baneeyey.
Haye.
Marka anigu soo galay bay xumaatay sheekadu. Markii hore
Geesiyad geesiyad dhashay.
Halka markaan soo galay bay xaaraan noqotay miya afar.
Haye.
Dee calaya kulli xaal la nisan waa.
Haye.
Arrintii salka ka degi weyday. Aniga amba yada.
Waayahay.
Anigu furnin diyaar uma ahayn, anigu dhaqan baan diyaar ahaa. Dee qofkii warqada dalbadun baa warqada la siin doonaa, soo maha?
Of course, ha, anigu ninka iyo reerkayga waan rabaa baa tiri.
Hadda anigu ninkayga waan rabaa, afarna ha qaba, saddex laba kalena ha guursado, aniga who cares, waxba igama gelin. Aniga hadafkayga yahay wixii la qabay iyo wixii lasii qabay toona. Anigu meesha waan dhowr sanaan usoo socday jagadan.
Waayahay.
Jagadiina waan joogaa anigu, masesaa ku jiraan hadday rabaan.
Wixii ku jirayba waan ku badheedhay.
Haa, maskii soo baxaba madaxaan ka jaray, aniga waxba igama gelin kowdhe.
Waayahay.
Marka markayga iyo bahashu xaaraan noqonine, isalka iska dhiga.
Haye.
Dee buuqa uu dami waaye, la kala teg.
Waayahay.
Meeshii ka guurtay.
Haye.
Ay deganayd.
Haye.
Gurigii ay deganaydaan ugu soo booqday baan caawa kaala hadlayaan deganahay.
Bal mucjisada idinku Soomaali Maxamed ee eega hadda, bal mucjisada eega. Marka guriganaaba isaguna taariikh gooniya lehe, sidaad ku heshay?
De way ka guurtay, de way ka guurtay, meeshii way ka guurtay, waa qasab gurigii, dee gurigii isagu ku qornaa, soo maaha?
Haye.
Gurigii de waa soo degay.
Dowladdaad u tagtood ku tiri siiya.
Gurigu isagu ku qornaaba marka hore Soomaali isagaa shaqaynaya ku qornaa guriga.
Okay, haye.
Guurta iyadiyo dee iska isguurtayo tiri magaaladan ka hangagaartay ka guurtay. Safar bay iska gashayba.
Waayahay.
Gurigan deganaa baan kasoo guuray, dee gurigu waan soo degay. Dee oday yaraa cawaan wada joognaa, dhowr caruuraan isku dhalanay, jacaylku habiyo dhigo bartaasay dee ku dhamaatay aniga riyadeedii. Inan kastana waxaan leeyahay, rajada aad ku nooshahay marna ha ka tanaasulin, waad gaari doontaa haddii khayr kuu tahay.
Imika waxaad ileedahay
Sharaftaadana meel ha kaga dhici malaya.
Haye, sharaftaadana meel ha kaga dhican.
Ha, adoo sharaftaada meel kaga dhicin oo islaamnimadaada iyo
dhaqankaagaba ilaashanaya.
Ilaashanaya iyo dhaqankaagaba ilaashanaya baad hadafka aad ku riyoonaysa gaari karta, adiga oo 20 sanana ha kugu qaado. Adigu guushaadu maalin un baa sacbada laguu tumaya, maha maalin walba inaad adigu dadka guulahooda sacbada u tunto. Waa in adiga maalin maalmaha kamida guushaada sacabka lagu tumaa. Marka insha Allah.
Iminka aniga markaa haddii lacala ay dhacdaba, waan anigu waan ka yara biqi lahaayo, waxaan oran lahaa waa lagaa rifayaa masayrka gabadhaa hore masayrsan, armay kaa rifta, armay adigoo suuqaa maraya maskaxda bahal dhagaxa intay qaado dee ku bashaaqisaa, armay adigoo aroos joogo isruxaya gambada yarba timaha yare feegeelaysa saaraba wuu lagaala duula.
Marar badan kole sheekada inaan soo gabagabeeyaan rabaa. Marar badan waxaa dhacday anigoo baabuurka saaran inaan arkay iyada iyo ciyaalkeedan anigu ka digoon idhi kusoo noqo, ilmaheeda wad iyo iyada iyo ciyaalkeeda wad kaxee. Marar badan baraf da-aayo oo muxuu ahaa iyadu laftigeedu diido ilmihii uun kaxeeyo xaafadii geeyo, anigana dib igu soo noqday, because ilmuhu dembi ma laha.
Waa run wallaahi, gobonimadan kaaga helayba, maasha Allah, waxaad muujisay gobonimo sida.
Ilaahay baa og. Midda labaad, ilmaha waa aaba aada u wanaagsan, wuu xidhiidhiya ilmaha, xaqay ku lahaayeen wuu siiyaa. Dee waa la kala tagaa, nolosha waa lagu kala tagaa.
Waa run.
Laakiin ilmuhu qasab aabahood may kala tegin. Xaqiiqatan aniga ilmuhu way ii yimaadaan, si fiican baan u xidhiidhiyaa, kuwayga ii la mid yihiin. Nin anfacsan nin dhala waa la arka, laakiin nin anfacsan Ilaahay baa.
Ilaahay baa, waa run.
Halkaasay ku dhamaatay. Wixii sheekooyinka wixii ka dambeeyaan hayo adaan kula wadaagi doona adigaa dee.
Wallaahi horta dee anigu maba raba inay iga dhab